Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo inay xisbi ahaan guul muhiim ah ay ka gaadhi doonaan doorashada ku-celiska ee la filayo inay dalkaasi ay ka qabsoonto 28-ka bishani May ee sanadkan aynu ku jirnay 2023, kadib markii doorashadii hore ee dhacday 14-kii bishan uu xisbina awoodi waayey inuu helo 50% codadkii guud ee doorashada Turkiga. Komishanka doorashooyinka ayaa go'aamiyey inay doorasho ku-celis ah loo qabto labadii musharax ee codadka boqolleyda ugu sarreeyey ka helay doorashadii la qabtay, iyadoo doorashadaas ku-celiska ahna ay ku loolami doonaan madaxweyne Erdogan oo doorashadaasi hore ka helay 49.50% iyo musharaxa mucaaridka ah oo isna helay 44.9%. Madaxweynaha Turkiga oo fariin qoraal ah u diray taageerayaashiisa ayaa u sheegay inay fishaan guul ballaadhan oo ay ka soo hoyaan doorashada 28-ka May, isagoo ugu baaqay inay si weyn uga diyaargaroobaan codaynta doorashadaasi, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii ay codadka ugu badan ugu guulaysan lahaayeen. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in doorashadii toddobaadkan dhacday ay xisbi ahaan guul ka gaadheen, maadaamu ay la tartameen xisbi isbahaystay oo awood badan leh, kuwaasoo ku guuldaraystay inay xisbigiisa talada hayaa ay ka adkaadaan. Waxaanu xusay in guushaas libintayda ay leeyihiin taageerayaasha kala duwan ee uu ku leeyahay guud ahaanba dalka Turkiga, oo uu ku dooday inuu wax badan u qabtay muddadii 20-ka sano ahayd ee uu xilka hayay, isagoo marna ra'iisul wasaare noqday, haddana ah madaxweyne doonaya in 5 sano oo kale la doorto. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.